Ilmaha xataa waa soo ridaa, raximkoo fadhiistaa, farjigoo fadhiistaa. Gabadha wuxuu nacsiiyaa, jameecuu nacsiiyaa, gogosha waa nacsiiyaa. Ninka ragga gogoshaasoo nin rag ku yahay wuxuu sameynaa xataa waa dareemi kartaa, dareemo kaa dilaa. Naagtaada waxa ula tegaysa ma lahan, maxaa la tegi, maxaa haysataa? Yah, iyadana riyo ugu imaanaa, si riyo ah, riyo riyo ugu imaanaa, ilaa marka dambe riyada ay jeclaato ee adig kaa doorato riyada. Jinka caashaqa sidaad u malaynayso waa ka sii daran yahay. Waa jinka keliya awoodo inuu baxo oo jini kale intuu u tago ku sixro. Waa midka awoodo asoo saaxiroolo u tegin oo saaxiroolaha bini'aadanka asoonan u tegin, oo wuxuu u tegi karaa jiman saaxirayaal ah si adiga noloshaada cariiri ay u gasho. Waa jinka keliya waxbarashada kaa reebaayo, shaqada kaa reebaayo, dadka kaa reebaayo, bulshadana kaa reebaayo. Jinka caashiqa qofkuu asiibay waxaa lagu yaqaanaa cibaadadii, qur-aan akhriska iyo waxbarashada. Horumar oo dhan ma jirto. Gurigaas iyo mobile inay gabadha isku mashquuliso bes, mugdigana ay jeclaato. Nin hadduu kusoo wacan waa xanaaqaa, xataa walaal ahaado, aabba ahaado, kulli waa ka xanaaqa, waa ka masiiraa. Haddii gabadha marwe ee tahay oo la qabane, wuxuu sameynaa ninka, wuxuu ku sameynaa, wuu siixinaa. Xataa ninka hadduu cibaado badneen waa la seexinaa, saaxiibkaaga waa la iska seexinaa, gabadhiioo la seexanaa, waa nacsiinaa ninka, nolosha dhan oo nacsiinaa ninka. Markuu saan usoo galo guriga, madaxa lagu dhufanaa gabadha, saa ku dhufanaayo. Jinka caashiqa waa jini stupid eh oo zani ah oo gabadha nolosheeda caqabad xun yacni ku kalifaa inay gaarto. Jinka caashiqa gabdhaha qaarkood waxay u maleeyaanbo inay sixran yihiin, asaa dhibaateynayo, naftu u keenaa, ilmahana waa soo ridaa, sida umusubyaanadoo kale. Maadaama uu jecel yahay gabadha inay ubad dhasho dhanna ma rabo. Hadday ubad dhalayso, wuxuu jecel yahay inay asigu dhasho. Ilmaha xataa waa soo ridaa, raximkoo fadhiistaa, farjigoo fadhiistaa. Gabadha wuxuu nacsiiyaa, jameecuu nacsiiyaa, gogosha waa nacsiiyaa, xanuunuu ku salidaa. Ninkeeda hadduu usoo baahdo waa isnacaysaa gabadha, dareemakoo ka qaadaa. Jinkan caashaqa waa musiibo oo daran oo daran oo aad u daran, waana zani waay, noloshoo dadka dhan waa nacsiinaa. Jinka caashaqa sideedaba iska daawey walaal, iska daawey, wax ka xun ma jiraan. Ninka ragga gogoshaasoo nin rag ku yahay wuxuu sameynaa xataa waa dareemi kartaa, dareemo kaa dilaa. Naagtaada waxa ula tegaysa ma lahan, maxaa la tegi, maxaa haysataa? Yah, iyadana riyo ugu imaanaa, si riyo ah, riyo riyo ugu imaanaa, ilaa marka dambe riyada ay jeclaato ee adig kaa doorato riyada. Sixirka ugu xun caalamkan hadda aan ku sugannahay, koonkan, sixirka ugu xun waa midka qaraabada. Siday ku naqatana anaa ku sharxayo. Sixirka sidiisaba, saaxirka macluumaad dhammaystiran markuu kaa haysto, wuxuu kuu sameynaa sixir aad u xun. Tusaale ahaan, dadka qaraabada waxay yaqaanaan magacaago saddexan, sidoo kalena waxay yaqaanaan hooyadaa magaceedu saddexan. Intaasna ma ahane, weliba waxay awoodaan waxyaalaha adiga ku quseeyo oo ta'thiir ah oo adiga kuu dhow, oo haddii maanta la qaadaa farahaaga laga helayona waa qaadayaan, oo ka mid tahay cijiyaha oo kale, ama ay ka mid tahay timaha. Qofkan qaraabo waaye, musqushiyaa gashay ama suulidayaa gashay, xamaamka waad ku qabaysatay oo tintaada meelahaas aa ku dayacday. Qofkan musqusha haddoo galo ama suulida oo galo, tintaada hadduu arko, tiish ama wuxuu ku qaadi karo ku qaadaa, saaxiroole u geenaa. Sixirka laga samayn doonana wuxuu noqonaa sixirka ugu xun, waan adag tahay. Sidoo kalena waxaa jirto in qofkaas adiga kuu dhow inuu dharkaa qaado ama kaa xado ama kaa amaahdo, weliba yacni dharka daakhiliyada. Marka ragga aan ka hadlayn oo kale, garanta iyo buumaha, sidoo kale dumarkane. Sidaas darteeda sixirka ugu xun waa midka qaraabada. Ilaahay aan ka magangelaynaa, waa midka qaraabada. Mar walbo walaal waxaa fiican inaad fiijignaato.
Ilaahay aad ku xirnaato, weysadaadana ay ku dhooran tahay, mar walbana dikriga in carabkaaga yacni oo ka qoyan yahay. Adduunyana waa liibaanaysaa, aakhirana waa liibaanaysaa. Mar walba adduunyadan waa lagu keenay, fiijignaana lagaa rabaa, fiijignaan. Haddaa mahsan tahay, sixir xuna lagu sameynaa. Qofka hadduu istikfaarta laazimo oo mar walba istikfaarsado, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: jacala allaahu lahu min kulli diiqin makhraja. Cariiri walba aad ku jirto Ilaahay waa kaa saaraa. Ilaahay qaadir waaye, wax lama ahan samaawaadkii allado dhan oo abuuray. Min kulli diiqin makhraja, cariiri walba aad ku sugan tahay Ilaahay yaa kaa saaraya marka koowaad. Marka xigto, Ilaahay subxaana wa tacaala waa min kulli hammin faraja. Hami walbo danaa leedahay, muraadaa leedahay, niyadaada waxaa ku jirto, waxaa tamaninaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinayo. Warazaqahu min xaythu laa yaxtasib. Ilaahayna wuxuu ku arsaaqaa meelaanan adan ka filanaynin. Markaan ku dhahayo meelaanan ka filanaynin, mataqaanaa? Waa Alla, waa Alle, Alle Raxmaanka waay. Allah Raxmaanka soo rabuu kuu arsaaqi karaa. Ma ahan inaad shido marto, aad tacab marto. Hadda waxaa laga yaabaa inaan ku fikiri, sidee waxaan ugu bixi karaa tolow? Dad badana sidaas ugu fikiri jiray, haddana Ilaahay dhaqaale siiye, wax walba siiye. Ilaahay waa awoodaa, waa awoodaa. Adaa isla yaabaya xataa daa'im istikfaarta le laazim bas, adaa yaabi doono, arki doono insha Allah. Sabar, istikfaarta badi. Laakiin waxaan kuu sheegaa meesha ugu fiican, xilliga ugu fiican istikfaarta. Xilliga istikfaarta ugu fiican waa xilliga salaada subax markay waxyar ka dhiman tahay. Salaada subax rakac, labada rakac oo la dugto oo sunnada ah ka hore, haddaa istikfaarta aad la fadhiisato xilliga suxuurta oo kale waay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku ku tilmaamay: wabilasxaari hum yastakfiruun. Dadka saxarka, xilliga saxarada ah, saqda dhexe, markii salaada subax soo dhowdahay, dadka istikfaarsada Ilaahay waa ammaanay. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Markaas daldal, wallaahi alcadiim aan ku dhaartay, waa liibaanaysaa, wallaahi alcadiim waa liibaanaysaa. Muuqaalkaa meel dheer gaarsii, dad badan aa lagaa rabaa inaad ka farxiso, dad badanaa murugsan, ka farxi, gaarsii. Gurigaaga hadduusan adkaar lahayn, dhibaatadan oo kale kuugu dhici karto. Sidoo kalena albaabka qolkaaga jiifka ah haddaadana bismillaah aadan ku xirin, caqabadan oo kalena waa kugu dhici kartaa. Sidaas darteeda waxaa fiican qofka muslimka ah mar walba inuu fiijignaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarto oo mar walba weyse qabo. Qofku waa inuu weyse qaata had iyo jeer, weysadiisa ay u dhooran tahay. Sababta oo qofka weyse qabo oo weysadiisa u dhooran tahay lama sixiri karo, mana la dhibaatey karo. Kulamaa weysadaada ay kuu dhooran tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala magantiisaa ku jirtaa. Markaa seexanayso, weyso ku seexo, adkaar akhriso, adkaarta sunnada akhriso, ku seexo. Gurigaagana xijaab, shayaadiinta ka xijaab gurigaaga. Haddaadan gurigaaga ka xijaabin shayaadiinta, marka ugu dambaysa aday ku dhibaateynayaan. Naftaada leh ha ka fakirine, familka oo dhan naftooda ka fikir, walaal. Qofka muslimka ah Suuratulbaqara hadduu akhristo ama uu akhristo saliga Ibraahimiyada oo dhammaystiran, micnaha saliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dhammaystiran, qofka hadduu akhristo, ku celceliyo, muxuu u xanuunsadaa? Sabab had iyo jeer ma isweydiisay Suuratulbaqara qofka markuu akhristo muxuu filmanaam, hurdada, riyooyin muxuu arkaa? Marka hore ma arki jirin. Hadda Suuratulbaqara qofka markuu bilaabay aaba riyooyin xunxun iyo xanuun la soo dirseen. Ma fahmi kartaa? Ama tusaale ahaan meel cilaajaa tagtay ama Qur-aan akhrisaa bilowday oo dadaalaa samaysay, maxaa u xanuunsataa oo xanuunkaa u sii zaa'idaa? Haddaad isweydii jirtay ama aadan ogeyn, anaa ku sharxaayo. Bes waxaa samaysaa inaad sabarto, isku day muuqaalkan inaad dhegaysato ilaa dhammaadka. Waxaan kow ku bilaabaynaa Suuratulbaqara. Suuratulbaqara adduunyadan marka hadda aad taaganahay, zamankan, aaladda ugu fiican oo dhakhaatiirta isticmaalaan oo mashiinka kuwa scan-ka dadka lagu fiiriyo ama qofka oo dhan la geliyaba si loo ogaado dhibaatada haysato, Suuratulbaqara waa sidaas si ka daran waayo. Oo micnaha waxaan u leeyahay, Suuratulbaqara markaad akhrisato scan-ay ku marsiinaysaa.
Haddii xanuunaad ay jiraan waa ku tusaysaa. Sidaas darteeda u fiirso, qof muslin oo shiikh ah ma jiro ilaa hadduu qof qur-aan saaraayo oo cilaajley oo yahay, faatixaduu kasoo bilaaba shanta aayadood ugu horeysa Suuratulbaqara, Suuratulbaqara, wattabacuu maa tatlu shayaatiina, aayatulkursiga iyo labada aayadood ugu dambeyso Suuratulbaqara, iyo Suuratulbaqara dhexdeeda aayado badan oo soo qabsanaa qofka. Sababtoo ee waxay tahay suuraddaas waa suurad cajiib ah. Mar alla markaad bilowdo, xanuunaadkii adiga kuu qarsoonayo way soo baxayaan. Habeenkiina waxaa kuu bilaabanaya in Ilaahay oo ku tuso dhibaatooyinka adiga ku haysato, maadaama Suuratulbaqara aad akhrisatay. Sidaasay kuu fiican tahay walaal. Haddaad ku xanuunsanayso, Suuratulbaqara waa wadaysaa, waa daa'imaysaa, idinka Ilaahay waana caafimaadi doontaa. Waa Suuratulbaqara. Waxaa kuu soo haray marka saliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka Ibraahimiyada oo rasuulka saligiisa aad badiso, aad dheereyso.